Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland iyo mid ka mid ah hoggaankii ugu horeeyey ee maamulka Khaatumo, Axmed Karaash, oo hanjabaad culus mar kale u diray Muuse Biixi iyo maamulkiisa, iyo jawaab culus uu ka bixiyey mas-uuliyiin Hargeysa hanjabaad uga soo diray. Axmed Karaash oo si adag uga hadlay damaca Muuse Biixi iyo abaabulka maleeshiyaadka u wado. Karaash oo si cad u sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta Khaatumo la wareegidda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga. Axmed Karaash oo ku tilmaamay maamulka Muuse Biixi mid qiyaali ku dhisan ah, xilli uu sheegay in la joogo waqtigii si dhaba loo soo afjari lahaa inta uga hartay gobolka Sanaaga. Maamulka Khaatumo oo tallaabooyin adag u qaaday gobolka Sanaag iyo abaabullo xoogan oo ka socda deegaanadii ugu badnaa. Xogtii ugu dambeysay abaabulada xoogan iyo tallaabada adag ee uu ka dhawaajiyey Axmed Karaash ayaan kula wadaagi doonaa, iyo xaaladda saaka ee deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabuladii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaa. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biirtaa wadaadaytaa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, sidoo kalena ka mid ahaa mid ka mid ah hoggaankii ugu horeeyey ee maamulka Khaatumo, dagaaladii ugu horeeyey ka soo galay gobolka Cayn iyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, Axmed Cilmi Cismaan Karaasha oo ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag oo xilligaana ka wada tallaabooyin culus iyo sidoo kale safarro uu ku gaarayay deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi, ayaa mar kale jawaab culus u diray Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo hanjabaad culus ka soo saaray hadal uu sidoo kale maalin ka hor ka jeediyey qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Hadalkaasi uu ku sheegay in magaalada Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan ay u galayaan ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena laga taagayo calanka maamulka Khaatumo. Axmed Karaash ayaa hanjabaad culus mar kale u diray Muuse Biixi iyo maamulkiisa, isagoo sidoo kale jawaab culus ka bixiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a maamulka Muuse Biixi oo hanjabaad culus uga soo diray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Axmed Karaash ayaa sidoo kale si adag uga hadlay damaca maamulka Muuse Biixi iyo abaabulka maleeshiyaadka ee uu xilligan ka wada deegaano kala duwan. Axmed Karaash ayaa sheegay in maamulka Muuse Biixi xilligan keliya ay uga soo hartay afka iyo sidoo kale hanjabaad keliya kasoo yeeraysa, isagoo sheegay in xilligan maamulkaasi uusan hayn tabar uu ku hor istaago maamulka Khaatumo iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee xilligan si wadajira uga wada howlgelaya gobolada kale ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Karaash ayaa sheegay in wax walba iyo hanjabaad ay soo diraan aysan marnaba hor istaagi karin maamulka Khaatumo iyo xilligan ciidamada maamulkaasi tallaabooyinka iyo go-aanada ay xilligan ay qaadayaan ah, taasi oo xilligan ay si weyn ciidamada maamulka Khaatumo u muujinayaan ah inay howlgallo wadajira ka wadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Karaash ayaa sidoo kale waxa uu si weyn uga hadlay hanjabaadda saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeeraysay maamulkaasi, isagoo sheegay in maamulkaasi uu ku dhisan yahay khiyaali. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan is-hor taagi karin maamulka Khaatumo iyo xilligana ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallada adag ka wada gobolka Sanaaga. Karaash ayaa si weyn u dhiirigeliyey ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee xilligan ku sugan ah jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada kala duwan ayaana ka kala ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga.
Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Kan ulajeedadiisii iyo wixii loo qabtay qodobadaas ay ku qoreen ajandaha ah. Naaliye Axmed runtii shirka kan shir buu ahaa midayna oo isagu ku midoobayo. Markuu isagu midoobo, wuxuu u gudbinayaa ilaa Dhulbahantuu socodsiinayaa ama Harti iyo Daaroodba wuu socodsiinayaa. Horta ulajeedadiisu intaasay ahayd. Waxay ahayd midayn, waxay ahayd horumar uu dhulkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa horumarinayo.
Waxay ahayd daafac iyo amni. Intaasunbaa ugu muhiimsanayd oo qodobadu ay ku jireen. Wax badan baa laga sheeg sheego, waxbaa caana lagu shubayaa iyo waxbaa la dooranaya iyo waxbaa la eryayaa. Waxaad markhaati ka tihiin inaan cidna la eryin, shaqadeedii laga qaadin, cid cusubna la qorin oo shaqo cusub la siin, ee cid waliba shaqadeedii ay haysato. Taasaynu markhaatigana. Cid shaqadeedii haysatay lama eryin oo Naaleeye Axmed ma eryin. Cid aan shaqo haynna hadda shaqo ma siin. Marka horta Naaleeye Axmed wuxuu isugu yimi waxay ahayd ulajeedadiisu midaynta iyo waxwadaqabsiga iyo nabadgelyada Ceergaabo. Horta anigu Ceergaabo waxaan aaminsanahay in la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaynu wax ku leenahay iyana wax ku leeyihiin ayaan anigu aaminsanahay. Barhkooda ma doonayno, waxaanu ku doonaynaa barhka yaga nabadgelyo. Nabadgelyaanu anagu ku doonaynaa. Marna dhowr goor baan anigu Naaleeye Axmed shiriyo dariiqan maray, marna colaad kama Ceergaabo ah iyo mid kale toonna kama hadlin. Nabadgelyaan intaa dadka u sheegaya oo Naaleeye Axmed u sheegaya, haddana waa u sheegaya. Shirkanna waa shir nabadgelyo, haddaan la waayin waa shir nabadgelyo. Maxay tahay Ceergaabo? Ceergaabo ma noqonayso, Ceergaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM haddii aan wuxuunayahay, 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidan ah, waxaasaa yiilay. Wixii Ceergaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceergaabo aan hadda diyaar uma nihin inaan sidii oo kale yeelno haddaanan waayin. Annagu waxaan doonayaa Ceergaabo waa wada degannahay. Inta aanu degannahay in naloogu dowladeeyo ma rabno, naloogu dowladayn maayo. Annagaa dowladu noqonayna, annagaa ikhtiyaar u yeelanayna. Kuwii meeshiina uma soo gudbayno, uma dowladaynayno. Waxaanu sidaa loo wada degan yahay oo dadku wada degan yahay baanu diyaar u nahay. Haddaanu weyno way ka jilicsan tahay. Weliba waxaad hiibanaysaa maraan Badhaxley bay noqonaysaa. Way horey u geli doontaa, waa kasii gudbi doontaa Badhaxley oo hadda buuraha inay gaadhana laga yaabay. Intaa taasaan ka leeyahay. Wiilashii halka hadlayay runtii jamaahiirta ahaa, adeer waad tegaysaa guriga, ama nabad baad ku tegi ama colaad baad ku tegi, laakiin waxaan ogahay inaad tegi doonto haddii Alla. Taana intaas ayaan ka odhanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Naaleeye Axmed runtii waa bogaadinayaa. Naaleeye Axmed nabad baan ugu baaqayaa. Xuduud dheer baan leenahay, xuduud dheer oo ilaa Adhi Caddeeye ilaa Jiidali, dhulku waynagu ballaaran yahay. Intaa waxaan doonaynaa inaan nabad kaga shaqayno. Haddaynan waayin dhul aynu leenahayna in cid haysto diyaar uma nihin, dhul ay cid kale leedahayna inaan weeraro oo doonano diyaar uma nihin. Anigu kuma jirin shirkan, waayo wax walba cid walba maamul bay leedahay. Maamul Naaleeye Axmed buu ahaa, laakiin waan ayiday, haddana waa ayidsanahay. Waxaan ku ayiday baahida loo qabo. Baahi baa loo qabaa. Waxaa loo baahida loo qabana anaa xoogaalo ah, cid iga xoogaalsan ma jirto. Wixii loo baahnaa baan waru hayay, waxa hadda loo baahan yahaan waru hayaa. Ceergaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan kan.